Mascuud waa dhintay, Farxaan wiilkii la dhihi jiray waa dhintay. Raggii aan isla soo halganay ee waxa weeye aan isla ceesho milix ahayn dhammaantood hortayna ku dhintay, waa ogtahay. Qaara xabad ku dhintay guriga Cabdow, waa ogtahay. Xabaddii aniga laygu dhufanaya maalinkii dad baa beerka uga dhacday, waa ogtahay. Wiilkii Farxaana ku dhintay. Niyahow, marka waxaa la rabaa runta ka hadal. Soomaaliduna waxaa ogaaday inay kheyra jabaanka iyo beenta aad u jecel yihiin, aysan runta jeclayn. Niyahow, aniga ninkaasi asaga i gardaraystay.
Aniga su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Inaan waxaan ku iftiimiyo waxa keenay asaga aniga isoo caayay, anoon waxaan ka galabsaday jirin, anoon dulminin, anoon weligiis afaarihiisa gelin, anoon xaasaskiisa iyo wixiisa waxa weeye aanan ka hadlin, anoon weligay fuusto ku rixin. Asaga aniga isoo galay anoo Daahir Cali Soogaan aad aragtaan asoo naag jid waa qabato ii yimid Daara oo WhatsAppka iga soo been idii sheegmay. Markaas aan Daahir oo jooji waxaan.
Horta gabdhaha ayada ka taabtay maxay tahay? Gabadh jid waa qabato nin Hawiyaa baad halkaa ku saaran tahay, gabadh Absamabaad doonaysaa inaad dusheeda ku caydo.
Maya, No, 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 maya, gabadha
Hadalkaagi fiiri, gabadhba meesha ka saar adeer, tobigaaga ka hadal dee.
Waar aniga gabar ma caayin hadde gabadh asaa wataan.
Gabadh jid waa qabato maxay tahay dee? Haya, tobigaaga ka hadal kaliya, laakiin gabadh meesha ka saar.
Fahma, waa sida waxaa weeye isagoo gabar jid waa usoo dacwootaa jirta oo tiri.
May arrinta hadho, laakiin gabadh jid waa qabato waa aflagaado dee.
Maa ka
Ee watay hadda si kale haddaa u taqaanaan, annagu waxaan u aqaanaa ayagoo isla socda oy WhatsApp iigu imaadeen. Ma fahmaysa adigu? Marka anaa ka dhacshay aniga, marka anigii ugu keenkeenay shooladaana shoolad kulul waaye. Haa, xaqa haddii afka laga daboolo feerow ka dilaaca, waana ka baxa aniga.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Niyahow, waad aragtaan xaaladdu meeshay marayso. Gebi dhaclaynta ma wanaagsana. Qowlkaagu inuu isyeeshaa wanaagsan horeytiya gadaalba. Ninkaasi wuxuu yidhaahday aniga ninkaas wax dhibaato ii geysta ma leh, abaal baan u hayaa, waa in adeerkay, wuxuu ii geysta ma jiro. Waayahay, taa waan qodobka waa inaad inaa hadalkiisa duubteen baan rajeynaya.
Anigu OG leader ka hadlaya aniga waxaan dhihin afka ay gelin.
Ogkaadi inaad Cabdullaahi waxbaad isku qasaysaa, waan isku dhacnay.
Maya, afka ay gelin, been iga sheeg, anigoo joogaa been iga sheeg.
Hadalkaa qaybsano dee, hadalkaa qaybsano, muudgal. Wuxuu yidhahday waan isku dhacnay, shoolada iyaduu soo kulaalay. Marka waxa weeye waan ka aarsanaya ninka, waa iska dhicinaya. Niyow, rag iska dhicintu ma aha ruuxa mustaqbalkiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa in lagu dhacee. Waxa weeye in loolanka iyo kaftanka miidiyaha yaalla inaysan dhaafin. Mukhalas buu ahaa, dad buu soo laayay. Wardhiigga islaamku ma gala loolan iyo kaftan iyo waxa weeye Rag iska dhicin ma galo.
Arrintaas khatar waay. Arrintaas waa khatar cadiim.
Waxa weeye Arrintan Libiya markaan joognay, anigu ma ihi dadka meelaha soo fulfule, Cabdullaahi baan soo maray iyo kaadi baan soo cabay iyo war meeshan ma lahayn qabiil ma lahayn. Wariyaa wiil Hawiye aniga soo badbaadiyey, aniguna kuwanaa kaleetan badbaadiyey. Meesha koobka biyaha la qaybsanayey waxa weeye jabka rootiga rootimaba moolan daqiiqda cantoobada daqiiqda ah ayaa la kala goosanayey. Waxa weeye xataa kaadidaada aan kabada lahaa walaalo candhuuf afka igu tuf, meesha meel lagu soo jabay bay ahayd. Raggii meeshaa soo maray maanta inay miidiyaha isku jijiitaan ceeb bayba ahayd. Ninaad isla soo jabteen, waxa weeye jid adag isla soo marteen, isla soo rafaadin, dadka kaa xigay ahayd raganimada. Heerka raganimada inuu dadka kaa xiga bay ahayd. Hadda waxaadna leedahay koronta meesha lahayd, koronta dadka lagu qabanayay, korontada saxaraha Liibiya ku taallay xaggay taallay? Waxa weeye supermarket baa laiga soo adeegayaad na leedahay. Supermarketka Liibiya ku yaallay xagguu ku yaallay? Haye, waxaad na leedahay Bisla wuxuu ahaa mukhalas dadka laaya. Aniga waxba imiisa yeeline, dad buu laayay. Awey dadku laayay? May hadlaan? Qofka la dhibanaha hadla, laakiinse adigu looyar uma tihid bulsho weynta. Hadda Isaaq baa hadli doonaad na leedahay. Isaaq way arkayeen inta 6 bilood buu miidiyaha ku jiraa oo weliba caan noqday. 6daa bilood qof ku dhegan oo ogaadeena ama Isaaqa ama Hawiyaha ma jiro. Adigiina dood meesha lamada imanna waxaad leedahay dad buu laayay, aniga waxba imuusa yeelin, abaal baaban u hayaa. War raganimadaadu ma waxa weeye nin abaal kuu galay inaad ceebayso sharaftiisii iyo cirdigiisa aad ku xadgudubto oo weliba dhiig islaam aad tunka u saarta miyaa abaalkaagu? Taa adigaa bahdil kugu waxa weeye kugu wacan tahay. Tan ah qabiil baad ku difaacaysaa, yaa ku dhegan hadda? Bal toosha ku qabo. Cidda ku dhegan waa adigii intaad wadataiyo beeshaada bes weye. Bislan waa in adeerkay. Anuu ogaadeen haddaan ahay, ogaadeen Absamaan ahay, dhulka kama dhalan. Isaguna hadduu jid waaq yahay waa jid waaq Absame oo nin adeerkay wey. Laakiinse hadduu dad layn lahaa garabkiisa ma istaagin. Hadduu dad u gafi lahaa sharaftooda iyo cirdigooda ma uusan dhiba, ma aanan ku garab istaageen. Waan wada dhalan, aakhiradeydaan ilaashan lahaa iyo dhinacayga. War shalay ninka afka biyaha kugu shooyey markaad aad ahayd maralka aad ahayd xanuunsanaysay ayaad maanta waxaa leeyahay dad buu laayay, waxna iimuusa geysan, abaal labaan u hayaa. Awey dadkuu laayay? Gabdhaad hadda kusoo dartoo rag buu gabdha u geyn jiray baad tiri.
Weliba ree Jigjigay ahayd baa tiri. Yow, gabdhaha iyaga ha ku gafin. Gabdhaha Hawiye madaxay noo saareen, gabdhaha Soomaaliya madaxay noo saareen. Gabadhna gabadh loo dili maayo, laakiin hadalkaasi waa gef iyo waxa weeye aflagaada cad weeye. Niyow, gabadhahan aad dooda kusoo daraysana ka fogow. Dood cadna meesha lamada imanin, sharaftiisa iyo cirdigiisaadna ku xadgudbaysaa. Views kugu filan waad haysataa oo TikTok ku joogto. Viewska kale raadinayso anugu garan maayo.
War Daahirow, maxaa iga qaldan? Bal soo celi.
Marka waxa weeye aadan adeerokadi marka waxa weeye dood
Waaye, waaye.
Soo celi bal.
cad adiga wuxuu kuu geystay hadday jirto ka dood, laakiinse dad buu wax yeelay, dood maaha inaad dood maaha.
Waxaa ii
Waay Gabadhi Queen Firdowso haddayna maqlayso ha soo gasho gastiga, waa kan la'ahay. Queen Firdowso gastiga ha soo gasho.
Okay, marka ika Daahir ikaada marka Hal mar ikaada doodan horta. Waxaan rabaa nin horta waa iska matalaalacaysa. Aniga waxba ii qabta kuma dhihin. War ninkaas aniga wuxuu ii qabta ma jirto. Hal wax oo ii qabtay waxaa ka jira inuu lacagtay aniga aan la imiday carabka iigu dhiibay oo iisoo sarrifay. Mideeda kale kuma dhihin subarmaarkada meesha ka furnaaye, tuulada ayuu rooti nooga soo godi jiray, tuulana waa jirtay ojiya afkiisa ka caddi haddaa adigu indhoola aheeday oo waxba laguu soo geli jirin. Mideeda kale waxaa tiri saxaraha ku mudgal fiiri, saxaraha ku xanuunsataa tiri. Aniga saxara kuma xanuunsanin. Waxaa la yidhi beenlow nin dhintay nin dheer ayuu markaati gashtaa. Og leader ayaa markaati. Aniga xanuun waxa igu hereysay marka xabadda ugu dhacday. Okay, xanuun kaloo aan xanuunsaday ma jirin.
Tana Xerada doontay ahayd siida.
Xerada doontayna aheeday. Munaafiq baa tahay, beenlow ah, been baa iga sheegaysaa. Aniga marka waxaan rabaa inaan kuu sheego ninkaasi wax kale oo aniga uu ii geystay iyo wax kaloo isxaana uu ii sameeyey midna ma jirto. Laakiin ninkaasi waxaa leedahay anigu ma dhihin gabadhaas Daarooday aheedna ma dhihin, Hawiyey aheedna ma dhihin. Gabadha saqiirka aheyd ee 16 jirka ahayd, Soomaali waxaa daawanaysay habeenkaas waa ka badnayn 1300 oo raga waa ka badnayn. Okay, gureedka xerada aan ku odanahay gadaasheedaana lagu kufsanayay gabadha. Ereyadeediina waxaa ka mid ahay: "Aniga gabar yar baan ahay, guur ma soo marin, walaalahay kufsanin" baa ka mid ahayd ereyadeedii. Okay, marka inaad adoo waxa weeye qabyaalad ku wado oo hadal xun.
Cabdullaahi, Taas xagee ka dhacday? Taas xagee ka dhacday? Arrintaas?
Waxay ka dhacday xerada Axmed Daqiiq, meeshii geedkii timirta ahayd ee aan ku oodnay.
Niyo, kufsigaas ma jiro. Been Ilaahay, beenaale Ilaahay ka furtay baa arrintaas ma jirto.
Maya, maya, Maya. War wuu jiraa, sugniyo, wuu jiraa, war wuu jiraa.
Cabdullaahi, laakiin inta kale sheegtay waa jirtaa. Kufsigaas inaadan ma jira ee aflagaadada gablaha Soomaaliyeed ka taa.
Ii
Wallaahi bilaahi oo tallaahi bayna jirin.
Abo, ii abo, ii kaadi, waa jiraa, waa jiraa.
Kitaab baan gacanta saari karnaa.
No, ii kaadi, ii kaadi. Okay, su-aal kale aan ku weydiinayaa. Habeen oo Bisle cunug ku istaagay xerada dhexdeeda oo cijida oo ka mudi jiray, ma xasuusataa? Geed timir ka mudi jiray odaxa, ma xasuusataa?
May, muxuu dili? Waaba telefoon le, telefoonlaya shacabku waa isku mid be.
Waa kaas ahayd. Alla meeshaan waxaa qarinayaa
Inaadan wallaahi war fiiri wax eeg eeg horta anigo topic gabadh baa meesha lagu caawinaya horta. Horta Cabdullaahi oo ninka haddaa is haysaan inaadan meelaha isla aada.
Aniga fiiri.
Laakiin eeg, fiiri, eeg horta Cabdullaahi dhegeysatay dee Cabdullaahi ima qaldan.
Aniga fiiri. Yow, aniga fiiri. Aniga dhegeysa.
Sheekadiina waaba cabsi cabsi.
Aan dhammeeyo.
Dhegeysta.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Inaad
Fiiri, horta wax waa difaaci kartaa, waa support garayn kartaa, laakiin sharciga kama difaaci kartid. Anigu already kiiskiisi waa diyaariyey, dowladda Talyaaniga waa u gudbiyey. Haddana runtaan kuu sheegay, xogta aan ka helayo oo saaka aan ka helaya waxay tahay inuu Jubbada Hoose iyo Waamo isku dhiibay, inuu sheegtay reeraha maaragtay gabooyaha iyo meelahaas dega oo tumaasha iyo oo sheegtay oo qabiilkiisa xataa uusan Daarood ahayn. Taasaan soo ogaaday, waana xaqiiqo. Hadalkaasna hadal igu soo noqonaya ma aha. Meeshaana Talyaanigana faraa looga qaaday, macal indhihiis wejigiisa xataa si fiican loo sawiray, indhaha laga qaaday indhaha. Waa ogyahay, asna waa ogyahay. Hadduu Ilaahay ka cabsaya waanu ka hadli doonaa, ma garanaysaa? Waana kuu sheegayaa ilaa iyo January laga gaarayan anaa kutusayo January wixii ka dambeeya inuu uusan ifka sii joogin. Amba difaac amba iska dhaaf, adeeg ku taallaa. Marka gabadhaan aan caawina, Daahir.
Wabilaahi tawfiiq. Adiga isaga waxaad kala heshaan ha bal inta dowladda markaa ilaa Yurub baa la joogaa.
Waay, ka bax Muud ka bax, Firdaws.
Arrimahanayna geliya, arrimahanayna ku socona, Dairo.
Firdaws, muud ka bax, muud ka bax, Firdaws, meesha muudka.